وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: ثم intaa kadib, albidcatu bidcadii ayaa ku xigtaa, waxyaabaha lagu darahayo ama raawiga lagu durahayo. Wahiya bidcadana asababu taasic, waa sababkii sagaalaad oo min asbaabi dacni fi raawi, asbaabta keento duritaanka raawiga la duro. Xadiidka ninka warinahaya raawiga ah waxyaabaha lagu duro ama asbaabta keento in la duro, sababka sagaalaad waxa weeyaan albidcatu, bidca, inuu raawigii uu yahay bidcoole. Wahiya bidcadana ima an takuuna, waa inay ahaato, bimukafirin, wax qofka gaalaysiinahayo, qof bidcadiisa ku gaaloobahayo, bidca lagu gaaloobahayo inay noqoto. Ka an yactaqida maalan, waa inuu ictiqaadiyo maa shay yastalzimu keensanahayo alkufra, gaalnimo keensanahayo. Yani bidcada qofka uu bidcoolo noqonayo laba mid bay noqon kartaa: bidca uu qofka ku gaaloobahayo, bidcada noocaasa gaalnimo keenayso. Maalan yacni shiicada qayb ka mid oo kale, yacni oo aaminsan webiyada inuu dilaaciyey Cali bin Abi Taalib, waa kufri waayo, waa gaalnimo. Marka hadduu ictiqaadiyo qofka maa yastalzam alkufra, wax gaalnimo laasimsanahayo, gaalnimo keensanahayo, bidcada noocaas waa mukafira. Marka noocaas waa nooc oo bidcada ah. Aw masamanahe bimufasiqin, waa waxa weye bidco qofkeeda faasiq ka dhigayso, gaalnimo ma gaarsiinayso, laakiin qofkeeda waxay ka dhigaysaa faasiq. Marka bidcadii min asbaabi dacni fi raawi ka mid ahayd laba qaybood way, mukafira iyo mufasiqa yay u qaybsantaa. Falawalu, midda hore marka, kan hore oo bidcadiisa mukafira ay tahay, laa yaqbalu, ma aqbalahayo, saaxibahaa, saaxiibkeeda, aljumhuuru, culammada say u badan yihiin ma aqbalahayaan. Aljumhuurda dambaa faacilki ah. Laa yaqbalu, ma aqbalahayaan, aljumhuuru, jumhuur, saaxibahaa, ninka ku sifaysan ee saaxiibka u ah bidcada mukafirada, jumhuurta ma aqbalahayaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa qool kale eh, yuqbalu, waa la aqbali, waxaa weye ninka la yidhaahdo mubtadica xadiidkiisa waa la aqbali mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadin, iyadoo aan loo kala qaadin mufasiqa iyo mukafira, aan bidcada loo kala qaadin, bidcoolo dhan waa la aqbali baa la yidhi. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, waa qool saddexaade, in kaana, hadduu yahay qofkaas mubtadica ah, laa yactaqidu, mid aanan ictiqaadinaynin, xilla alkadibi, been xalaal ahaanshaheeda, linusrati maqaalatihi, warkiisa si uu ugu taageero ama ugu hiiliyo darteed, qubila, waa la aqbali. Ninkan waa mubtadic, laakiin bidcadiisaas si uu ugu hiiliyo kuma xalaashado been, been uma xalaashanayo, beenta uu iska ilaali, waa rullow. Bidcadiisii intuu waxa weye war been been ah sheego oo uu ku taageerayo bidcadiisa kama dhacayso. Laakiin haddii la helo inuu bidcadiisii been ku taageerayo, lama aqbalayo. In kaana laa yactaqid, hadduu yahay mid aanan ictiqaadsanayn, xillalkadibi, been xalaal xaaraan ahaanshaheeda, linusrati maqaalatihi, warkiisu ugu hilinayo, qubila, waa la aqbali baa leeyahay. Nimanka la yidhaahdo maalan khataabiyadoo kale, siduu Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi, khataabiyada shahaadadooda ma aqbalahay. Waa nooc min ashiica, waa niman shiicada ka mid ah wey. Nimankaa ma aqbalahayuu yidhi shahaadadooda. Maxaadan u aqbalaynin? Waxaanan u aqbalaynin buu yidhi, yastaxiluuna alkadib, yani madhabkooda inay yani waxa weye ugu nusreeyaan ama dadka ayaga taageersan inay dartooda been u sheegaan, yani waxa weye kama waxa weeyaan kama xalaal miiradaan, laa yatawaracuun arrintaa ayada ah. Marka haddii madhabkiisa uu yahay mid aanan been inay xalaaltoo darteed Ugu heliyo waxa weye lama aqbalahayo. Wataxqiiqu marka sida taxqiiqinta ay ku jirto waxaa weeye annahu laa yuraddu, lama celinahayo, kullu mukafarin, mid walboo lagu gaalaysiiyey, bibidcatin, bidca lagu gaalaysiiyey lama celinayo, riwaayadiisa lama celinayo. Waxaa yeelay lianna kula daa'ifatin, koox walbo, taddaci waxay sheegan, anna mukhaalifiiha, kuwa khilaafsan, mubtadica inay yihiin bay sheegan. Qolo walba qolada kasoo horjeeday waxay leedahay waa mubtadica. Haddii la dhaho marka yacni qof walbo bidca waa lagu gaalaysiiyaba riwadiisaan la qaadanin, meesha waxaa dhici kartaa dadkii isku kacsanaa oo waxa weeyaan bidcada isku tuurahayay halkaa inay u kala faa'iidaystaan oo meesha marka cilmi badan ku lumo. Wataxqiiqu, sida taxqiiqa waxaa weeye oo la xaqiijiyey, annahu laa yuraddu, inaan la celinaynin, kullu mukafarin, mid walboo lagu gaalaysiiyey, bibidcatin, bidca lagu gaalaysiiyey, inaan la celinayn riwaayadiisa. Waxaa yeelay lianna kula daa'ifa, koox walbo, taddaci waxay sheegan, anna mukhaalifiiha, kuwooda khilaafsan ee ka hor imaadsan, mubtadica inay tahay sheegan. Waqad waxaa la arkaa tubaaliqu, kooxda inay ku xeel dheeraato oo fatukafira, ayba gaalayso, mukhaalifahaa, cidda kasoo horjeedo inay gaalaysisaa la arkaa. Qolo walba qolada kasoo horjeedo inay bidca ku tuurtaa la arkaa. Weliba waxaa la arkaa kooxaha qaar intay xad gudbaanoo guluwi sameeyaan inayba kooxdii gaalaysiyaan baa dhici karta. Marka falow ukhida, haddii la qaato, daalika arrinkaa haddii la qaato, cala alidlaaq, si furan haddii loo qaato, lastalzama, waxaa ka laazimi lahaa, takfiira jamiici dawaa'if, kooxaha muslimiintoo dhan in la takfiiriyo oo la gaalaysiiyo yaa ka dhalan. Koox walba kooxdii masale yar isku qabtaanbo waa mubtadic yuu iska dhihi, waa iska gaal buu dhihi, iska gaalaysiin. Marka arrintaas waxaa ka dhalan kartaa marka dawaa'ifta muslimiinta iyo kooxaha muslimiinta in dhammaantooda la gaalaysiyaa ka imaan meeshaas wey. Marka sadan lidariica baabka waa inaan la furin way. Falmuctamadu marka sida muctamadkee la cuskanahayo waxaa weeye ana aladii midka turaddu la celinahayo riwaayatuhu, riwaayadiisa, waxaa weeye man qof ankara inkiray amran, arrin buu inkiray, arrinkaasoo mutawaatiran, mutawaatir ku ah, min asharci, sharciga, shay sharciga isku waafaqay oo mutawaatir ah oo duruq badan lagu wariyey ayuu inkiray. Mutawaatir maaratay ayuu inkiray, macluuman min addiini bidaruura, diintana si daruuro ahaan looga ogaayo. Matalan wuxuu yidhi zinada xaaraan ma oho, inay xaaraam tahoba inkira zinada. Ama wuxuu inkiray shan salaadood waajib maba ahba, shanta salaadood iyo soonka iyo waxyaabahan waa macluum min addiini bidaruura. Zinada xaaraamnimadeeda iyo khamrada xaaraamnimadeeda waa macluum min addiini bidaruura. Wax noocaasa oo diinta mutawaatir ah oo qof walba oo muslima ay ku khasban tahay inay ogaato xalaalnimadeeda ama waajibnimadeeda yuu inkiray, yuu inkiray. Marka man ankara, qofkii inkira, mutawaatiran, shay mutawaatira, min asharci, sharciga mutawaatirka oo sharcigu isku raacay sugnaanshihiisa, oo macluuma min addiini bidaruura, diinta xaggeedana lagaga ogaaday si khasab ah, si khasab buu qof walba ogyahay. Matala waxaa ka mid ah wujuubu salawaati alkhams yaa ka mid ah, wujuubu siyaami Ramadaan yaa ka mid ah. Yani waxaasuu inkiray. Wakada waxaa la mid ah man ictaqada, qofka ictiqaadiyo, cagsahu, shayga macluum min addiini bidaruura ah, yani oo amar mutawaatirna ah cagsigiisu yuu ictiqaadiyey. Matalan waxaa ka mid ah zinadii waa xalaal buu yidhi, zinadii waa xalaal yuu qabaa matalan, asagana waa gaaloobahaya qofka noocaasa, asagana yani waa la celin riwaayadiisa. Qofka nooca waxaa aaminsan riwaayadiisa waa la celinahaya, taa ayada waa muctamad. Fa amaa man lam yakun, qofkaanan ahayn, bi haadihi sifa, sifadaa iyo qaabkaa qofkaanan ahayn, macluum min addiini bidaruura, amar mutawaatir min asharci muusan inkirin, laakiin bidca lagu sheegay. Waa man lam yakun, qofkaanan ahayn, bi haadihi sifa, tilmaamtaa aan soo sheegna qofkaanan ahayn, oo wandama uu u raaco oo ugu darmo, ilaa daalika, arrinka uu ugu darmo, limaa waxa yarwiihi dabtuhu dheh, dabtuhu xifdintiisa uu xifdiyey, limaa wixii yarwiihi uu warinayo, maca waracih, asagoo waraciisa lala qabo, xalaal miirad waay, beenta wuu iska ilaaliyaa, uma bareero been, waa warac, Miirad weeyo, wa taqwaah, alla ka cabsina wuu leey, falaa maanica min qabuulihi, kaa in la aqbalo qowlkiisa wax diidaya male. Yacni qofkan shay macluum min addiini bidaruura ah ma inkirin, ma inkirin. Haddana intaa waxaa ugu sii dar, waa daabit, waa xaafid, daabit wey, wuxuu warinahayo waa daabit. Intaa waxaa sii dheer waa waric, waan iska ilaaliya waxyaabaha xunxun, waa alla kacabsi badan, taqwa iyo alla kacabsi. Kaasoo kale in warkiisa la aqbalo walow mubtadic ba ahaadee wax diidayo male. Saa daraaddeedu Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi nin buu u tarjumay, markaasuu wuxuu yidhi waxa weeyaan lanaa sidquhu wa calayhi bidcatuhu, annaga runtaas runtiisa unbaan yaan leenahay, bidcadana asagaa loo qabsan, waxba nagama gelin, saasuu yidhi Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayh. Marka nin run lagu yaqaano hadduu yahay oo ma aragtay alla kacabsina leh oo waxa weye wax macluum min addiini bidaruurana aan u bareeraynin inuu yani waxa weeyaan maaragtay inuu u inkiro, qofka bidcoolaba ha ahaadee dacwadiisa waa la aqbalahaya, riwaayadiisa waa la aqbalahaya. Maalan Imaamu Bukhaari oo kale wuxuu ka wariyey ninka la dhahay Cimraan ibni Xitaan. Cimraan ibni Xitaan waa khaariji, khawaarij buu ahaa. Waa ninkii Cabdiraxmaan ibnu Muljim ahaa ee Cali bin Abi Daalib dilay, waa ninka ammaanay, gabay buu ku ammaanay, yaa darbatan min taqiyin haa uu yidhi. Yani waxa weeyaan darbad iyo dhufasho waxay ahayd qof taqiyo Ilaahay ka cabsanaya xaggiisa ka waxa weye ka dhacday. Haddana Saxiix Albukhaari buu ku jira, ragga uu Bukhaari wax ka wariyay ayuu ku jira. Marka maxaa yeelay khawaarijta laguma aqaanin been. Beenta waxay u arkayeen kufri iyo gaalnimo ayuu arkahayeen, kufri iyo gaalnimo ayuu arkahayeen. Marka adi marka mubtadica haddii uu yahay qof waxa weye shay macluum min addiini bidaruura ah aanan inkirin oo isla mar ahaantaa daabit ah oo wuxuu warinahayo dabdiyey oo si fiican u qabtay, haddana waric ah oo waxa weye xalaal miirad ah, haddana alla kacabsi leh, marka warkiisa in la qaato markaas wax diidaya male. Wathani, midda labaad waa tee? Bidca mufasiqa waay sooma? Athani bidca mufasiqadii wa huwa man wey laa taqtadii aysan keenaynin bidcatuhu, bidcadiisa aysan keenaynin attakfiira aslaa, in la gaalaysiiyo ma keenayso asal ahaan. Waqad ikhtulifa, waa la isku khilaafay aydan ku noqone fii qabuulihi, fii qabuuli riwaayatihi, qofkaa mubtadica ee bidcadiisa faasiqa ku noqday maarata aqbalitaanka riwaayadiisa waa la isku khilaafay, iyo waraddihi, celinteeda waa la isku khilaafay. Faqiila, waxaa la yidhi yuraddu, waa la celini mutlaqan, ayadoo aan la kala qaadin. Mutlaqan wuxuu ka wadaa ama daaciye ha ahaado bidcadiisa dadka ha ugu yeero, ama hayru daaciya ha ahaado, asagoon la kala qaadin daaciya walaa hayru daaciya waa la aqbali bay dheheen qol. Wahuwa baciid, waana war fog waay warkaas. Wa akharu maa cullila bihi, wixii lagu cileeyana waxa ugu badan waxaa weeye anna fi riwaayati, werin oo canhu raawiga xaggiisa laga wariyo, waxaa ku jira tarwiijan, buunbuunin, liamrihi, arrinkiisa la buunbuuniyo, iyo wa tanwiihan, kor u qaadid kor loo qaado, bidikrihi, magaciisa. Bidcadan ninka bidcoolaha ah ee marka bidcadiisa oo dadku waxa weeye ugu yeerahayo, markaan aan aqbalno ducad aan aqbalno, horta waan buunbuuninay, waan buunbuuninay, baatil baan buunbuuninay. Waa midda labaade, magaciisi baan kor u qaaday, magaciisi baan kor u qaaday. Bidcadana waxay ahayd in magaciisa waxa weeyaan la dilo oo magaciisa la qariyo yay ahayd. Marka warkaas ay yurad waxa weeyaan maya waqiil maya. Faqiila, waxaa la yidhi dheh yuraddu, waa la celina, mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadin, ama daaci ha noqdo ama hayra daaci ha noqdo, bidcadiisa waa la celin. Wa huwa baciid, warkaasna waa war fog. Wa akharu maa cullila bihi, qowlkan yuraddu mutlaqan ah waxa lagu cileeye loo dariishaday, waxa lagu taageeray ee loo dariishaday waxa ugu badan waxaa weeye anna fi riwaayati canhu, raawiga riwaayada laga warinaya isagoo mubtadica, Tarwiijan waa buunbuunin liamrihi, arrinkiisa la buunbuuninayo, iyo wa tamwiihan waa kor u qaadid lidikrihi, magaciisa kor loo qaado. Marka waxay dhaheen bidcoolaha haddii aan wax ka warino waan buunbuuninay, waa midda labaade magaciisaan kor u qaadnay, magaciisaan kor u qaadnay. Marka si ayba saa u dhicinbo, ama daaci ha noqdo ama kayru daaci ha noqdee, aan tuurnaba riwaayadiis, yurad ha la celiyo riwaayadiisa, si duuduuban baan u tuurno. Xaafid ibn Xajar marka qolka asaga wuxuu yidhi baciidun, qolkaa waa baciid buu yidhi, waa baciid. Imaamu Dahabi raxmatullahi calayh wuxuu leeyahay reer Kuufana haddaan Shiica ooga tagno, qola kalena wuxuu yidhi haddaan khawaarijnimo ooga tagno, axaadiis badan baa meeshaa nooga lumi, axaadiis badan baa meeshaa nooga lumi, waxyaaba badan oo ahlu bidcada ay wariyeen ayaa halkan nooga lumi buu yidhi. Marka yuraddu mutlaqan taa iyada laiskuma raaci. Marka riwaayada bidcoolaha waa la radinahayaa. Saddex ma'khad bay ku dhisanta, saddex ma'khad ay ku dhisanta. Ma'khadka koowaad waxaa weeye bidcada qaar waa mukafiro, qofkeedu wuu gaaloobi, qof gaal ahna waxba lagama qaadanayo, lagama warinayo. Ma'khadka koowaad horta waa taas. Ma'khadka labaad waxaa weeye qofkan bidcoolaha ah aamin lagama aha in uu nusratan limadhabihi uu been u sheego, aamin lagama aho, aamin lagama aha. Ma'khadka saddexaad waxaa weeye bidcoolada in la magac dilo oo magacooda waxa weeyaan aan dadka laga dhex qariyo oo dadka aan lagu dhex sheeg sheegin. Haa, waxaa ku jira waa nooc ciqaab ah, bidcadaas uu gala asagoo lagu ciqaabahayo waa nooc ka mid ah in riwaayadiisa laga tago, waa ciqaab. Saddexda ma'khad bay marka ku dhisanta, saddexda ma'khad ay ku dhisanta. Marka haddii uusan bidcadiisa mukafiro ahayn, uusana daaci ahayn, daaci ilaa bidcatihina uusan ahayn, isla mar ahaantaas yacni waxa weeyaan uu maaragtay madhabkiisa uusan taageeraynin, xadiidkana cid kale agtiis aanan ka helaynin. Haddaan ka helno cid kale oo ahlu sunno ah oo ahlu bidca ahayn xadiidka haddaan ka helno, asaga waan iska dhaafayna, asaga waan iska dhaafayna. Laakiin xadiidkii cid kale uma hayno, asaga waa runlow, waa daabit, haa, bidcadiisana dadka oguma yeerahayo, bidcadiisana mukafira ma ah, markaasoo kale waa laga warin. Shuruudahaasa marka yaa lagu xiraa. Marka wuxuu yidhi wacalaa haada, saa daraaddeed fayanbaqii waxaa habboon allaa yurwa inaan laga warinin can mubtadicin, mubtadic inaan laga warin xaggiisa shay-un shay inaan laga warinin, shaygaasoo yushaarikuhu uu kala qaybgalahayo fiihi ay fii riwaayatihi, warintiisa dhexdeeda, hayru mubtadicin, qof aan bidcoole ahayn. Xadiidkan uu mubtadica warinahayo haddaan helno nin mubtadic aan ahaynoo aan mubtadic aan ahaynoo warinahayo, bidcoolaha waan iska dhaafayna, midkan aan mubtadic ahayn baan ka warinayna. Maxaa yeelay mubtadic waan ka maaranaa hadda inaan buunbuunino magaciisa dadka aan waxa weye ku dhex buunbuunino, magaciisa kor oogu qaadano, waxaan ooga maaranaan haynaa qof aan mubtadic ahayn baan haynaa. Markaasoo kale inaan riwaayadiisa la warinin waayo. Wacalaa hada, saa daraaddeed fa yunbaqii waxaa owla ahoo habboon allaa yurwa inaan laga warinin can mubtadicin, mubtadic xaggiisa shay-un waxba inaan laga warinin, shaygaasoo yushaariku uu kala qaybgalahayo fiihi ay fii riwaayatihi hayru mubtadic, mid aan mubtadic ahayn. Wa qiila waxaa la yidhi yuqbalu waa la aqbali riwaayat lmubtadic mutlaqan, ayadoo aan la kala qaadin, ayadoo aan la kala qaadin waa la aqbalahayaabaa la yidhi, ilaa in ictaqada, inuu ictiqaadiyo mooyaane, xilla alkadibi, beenta xalaalnimadeeda inuu ictiqaadiyo mooyaane, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Waa qowl asagana. Waqiila waxaa la yidhi yuqbalu waa la aqbali man ciddii lam yakun aanan ahayn daaciyatan ilaa bidcatihi, qofkaan bidcadiisa daaci ku ahayn waa la aqbali baa la yidhi. Waxaa yeelay lianna tasyiina bidcatihi, bidcadiisa qurxinteeda, qad waxaa la arkaa yaxmiluhu inuu ku xambaaro calaa taxriifi riwaayaat, riwaayaadka inuu bedelo, wa taswiyatiha, inuu ku simo, calaa maa shay yaqtadiihu uu keenahayo madhabuhu, madhabkiisa. Wa hada fi lasax, taasna waa sida saxiixnimada badan wey, khilaaf baa masalada ku jira. Yani qofkaan daaci ahayn bidcadiisa daaci kuma aha, maxaa yeele hadduu daaci aho yahay.
Waxaa ka suuroobi kartaa been baa ka suuroobi kartaa si uu madhabkiisa u qurxiyo oo madhabkiisa waxa weeyaan uu ugu simo. Waxaa dhici karta inuu riwaayaadka bedelo, yaa dhici karta. Marka hadduusan daaci ahayn, bidcatii uusan ugu yeeraynin, isla mar ahaanta uu runlow yahay, daabit yahay, bidcadiisa aysan mukafiro ahayn, waa la aqbali, waa la aqbalay. Waqiila waxaa la yidhi cala alasax waay, laakiin waa khilaafka ku jira. Waqiila waxaa la yidhi yuqbalu, waa la aqbali, man qofkii lam yakun uusan aanan ahayn daaciyatan ilaa bidcatihi, mid bidcadiisa dadka ugu yeerayo, lianna tasyiina bidcatihi, waxaa yeelay bidcadiisa qurxinteeda, qad yaxmiluhu inuu ku xambaaraa la arkaa calaa taxriifi riwaayaat, riwaayaadka bedelidooda iyo wa taswiyatiha, simideeda uu ku simo, calaa maa shay korkiisa yaqtadiihi uu keenahayo madhabuhu, madhabkiisa bidcada ah wax waxa weye ku siman inuu keenaa la arkaa. Wa haadaa kaasna fi lasax, waa sida saxiixnimada badan. Yani mubtadica hadduusan daaci ahayn in waxa weeyaan riwaayadiisa la aqbalahayo waa fi lasax wey. Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo yani culammadii muxadisiintii waaweyneed in badan baa yaa ku taga madhabkaas. Wa aqraba, shay gariib buu la yimid Ibnu Xibbaan, Abu Xaatim Ibnu Xibbaan ayaa shay gariib a la yimid. Fadacaa, wuxuu sheegtay Ibnu Xibbaan alitifaaq, isku waafaqiduu isku waafaqsan yahay, calaa qabuuli gayri daaciyati, ninka aan daaciga bidcadiisa ku ahayn in riwaayadiisa la aqbalahayo, min gayri tafsiil, iyadoo aan la kala faahfaahinin oon la kala qaadin in la aqbalahayuu sheegay. Warkaa marka waa war gariib ah wey. Ibnu Xibbaan baana warkaa sheegay, Ibnu Xibbaan ayaa warkaa sheegay. Nacam haa, alakthar, inta badan waxay ku tageen culamada intooda badan calaa qabuuli gayri daaciya, yacni hayra daaciga, ninkaanan daaciga ahayn in riwaayadiisa la aqbalahayo jumhuurta iyo culimmada say u badan yihiin way qabaan, laakiin ma aha mas'ala mujmac, ma aha sida uu ka dhigay ninka la yidhaahdo Ibnu Xibbaan, mas'ale itifaaq ah oo ijmaaca buu ka dhigay. Sidaa daraaddeeda marka sax ma aho, waa gariib warka asaga ah. Jumhuurtaa qaba in qofka aan daaciga ahaynee mubtadica ah in dacwada in la aqbalo riwaayadiisa, yani waxaa qabaa akarka iyo culummada intooda badan baa qabaa. Nacam haa, alakharu inta badan waxay qabaan calaa qabuuli gayri daaciya, daaciga gayrkiisa riwaayadiisa in la aqbalayo, mubtadica hayra daaciga ah riwaayadiisa in la aqbalayo culimo badan baa qabaa. Ilaa laakiin ilaa in rawaa, inuu wariyo mooyaane, maa yuqawi bidcatahu, wax bidcadiisa xoojinayo inuu wariyo mooyaane. Hadduu wariyo wax bidcadiisa xoojinayo, fa yuraddu, markaa waa la celin, cala almadhabi almukhtaar, madhabka la doorta korkiisa haddaan qabanno. Haddii asagoo hayra daaci ah uu madhabkiisa wax xoojinayo uu wariyo, waa la celin. Waqad wabihi warkaa asaga ah ayaa saraxa, waxaa caddeeyey Alxaafid Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Yacquub Aljuuzajani ayaa caddeeyey. Kitaab buu leeyahay la dhaho Macrifat Rijaal la dhaho leeyahay. Shaykhu Abi Daawuud, Abi Daawuud sheekhiisa ah, wanasaa'iy, Nasaa'i sheekhiisa ah, wuxuu ku caddeeyey fii kitaabi Macrifati Rijaal, kitaabkiisa loo yaqaano Macrifat Rijaal buu arrintaa ku caddeeyey. Faqaala, wuxuuna yidhi, waxaa dhihi Abu Isxaaq Juuzajani, qaarna waxay dhahaan Jawzaqani, Jawzaqanina way dhahaan, Juuzajanina waa la dhahaa. Qaar qaaf Juuzajani, qaarna Jawzaqani bay dhahay, labada waa loo akriya. Faqaala, wuxuu yidhi, waa Jawzajani, Juuzajani wuxuu yidhi fii wasfi ruwaad, ruwaadda tilmaamtooda wuxuu ka yidhi markuu ruwaadda tilmaamahay: wa minhum, waxaa ka mid ah ruwaadda xadiidka wariso, zaa'iqun, mid ka leexday, can alxaqi, sunnada mid ka leexday oo bidca u leexday, ay can sunna, sunnadii buu ka leexday oo wuxuu u leexday bidcu u leexday. Saadiqa lahja, haddana waa runlow, beenaale ma oh, isagoo bidcoole ah yuu haddana wuxuu yahay runlow. Saadiqu lahja waa runlow. Falaysa, marka ma ahaanin, fiihi, kaa gudihiisa, xiilatun, meel looga leexdo, xiilo kale ma leh, ilaa an yu'khada min xadiidihi, xadiidkiisa in laga qaato un, maa shay laa yakuunu aanan ahaanaynin munkaran, munkar aanan ahaanaynin, idaa lam yuqawi, hadduusan ku xoojinin, bihi asaga, bidcatahu, xadiidka hadduusan bidcadiisa ku xoojinin.
Yani ruwaaddii waxaa ka mid ah qaar sunnada ka leexday oo bidca u leexday, laakiin waa runlow, haa, been uma bareerahay. Kaasoo kale xeelad riwaayadiisa lagaga tago ma leh, ilaa inaan helno xadiidkiisa aan ka dhex helno mooyaane wax munkar ah. Munkar haddaan ka helno ama wax bidcadiisa xoojinahay aan ka helno, markaa waan ka tegaynaa. Laakiin isagoo saadiqu lahja ah oo waxa weeyaan bidcoole keli ogama tegayo, bidcoole keli ogama tegayo. Saasuu leeyahay ninka la yidhaahdo Juzajani. Intaha, hadalkiisa wuu dhammaaday. Wamaa qaalahu, wuxuu yidhaahdana, hadalka Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: wamaa qaalahu Zawjajani, warkaa uu yidhaahdana, muttajihun, waa hadal wejila wa muttajih, waa hadal wejila wa waa hadal wejila wa. Lianna alcilata, waxaa yeelay ciladii iyo sababtii, allatii sababtaasoo lahaa ayada sababteed rudda loo celiyey xadiidu daaciyati, daaciga xadiidkiisa loo celiyey, waaridatu way soo arooraysaa fiima idaa kaana hadduu yahay daahirulmarwiy, waxa la warinahayo muuqaalkiisa hadduu yahay yuwaafiqu mid waafaqahayo madhab almubtadic, mubtadica madhabkiisa waafaqahayo, walow lam yakun daaciya, yuuban daaci ahaanin. Yani uu leeyahay, yani warkaa uu Juuzajani sheegay, ninka raawiga ah ee bidcoolaha ah ee waxa weeyaan runlowga ah, riwaayadiisa waa la aqbali ilaa xadiidkiisa inuu munkar yahay mase uu bidcadiisa xoojinayo mooyaane. Warkaa wuxuu yidhi waa sax, waa war weji leh, war weji lehoo la fahmi kara waayo. Waxaa yeelay cilladda ninka bidcadiisa dadka ugu yeerahayo riwaayadiisa aan u diidna maxay ahayd? Waxaa loo diiday bidcadiisu ku xoojin karaa, sooma been uu bidcadiisu ku xoojin buu werin karaa. Marka hadday sababtaa ay tahay, haddii ninkii khayra daaciga uu noo wariyo riwaayo tuwaafiqu madhabahu, man qaadanayna? May, ma qaadanayna. Maxaan la qaadanayn? Khayra daacigaba waxaan riwaayadda iskaga daayana waxay ahayd madhabkiis dartiisaan oo daayna oo dadka ugu yeerayo. Waxaan dhahnay ninka madhabkiisa dadka ugu yeerayo aamin lagama aha madhabkiisa dartiis inuu been u sheego ama been u bareero. Midkan marka khayra daaciga ahna wax madhabkiisa waafaqahaya hadduu wariyo, asagana sadan lidariica, ma qaadanayn riwaayadiisa, ma qaadanayn. Wallahu aclam. Uma intaa kadib suu'u lxifdi, xifdi xumada waa asbaabu dacniga raawi waan ku jirnaaye. Uma suu'u lxifdi, xifdi xumada, wa huwa sabab alcaashir, waa sababka tabnaade oo min asbaabi dacni, asbaabta lagu duro ka mid a raawigee. Walmuraadu bihi, ujeeddada laga wadana waxaa weeye, yani suu'u lxifdi maxaa laga wadaa? Wuxuu rabaa inuu ku caddeeyo. Walmuraadu, ujeeddada bihi suu xifdiga laga wado waxaa weeye man qofkii lam yurajax, aan la rajixin, aan la xoojinin, man lam yurajax, aan la rajixin, aan la xoojinin, jaanibu isaabatihi, dhinaca waxa weye waafaqitaankiisa uu saxda waafaqay aan laga xoojinin, calaa jaanibi khata'ihi, dhinaca khaladkiis. Yani su'ul xifdi waxaa la dhahaa qofkan xifdigiisa xun, intuu asiibahayo oo riwaayooyinka uu asiibahayo sida saxdeed uu ku keenayo iyo inta uu khaldamahayo markii la isbarbar dhigo lama kala rajixi karo. Dhinacii sixi lama dhihi karo saxdiisaa badan, lama dhihi karo saxdiisaa badan, lama dhihi karo, lama kala rajixi karo. Yani xaggana waa khaladkiisana waa too much, khata'na waa leeyahay oo waxa weye asagana sax badanna waa leeyahay, laakiin lama kala rajixi karo. Saxdii lama rajixi karo, lama dhihi karo saxdiisaa badan, lama dhihi karo saxdiisaa badan, lama dhihi karo. Marka uma kadib, uma intaa kadib suu'u lxifdi, xifdiga xumaantiis, wa huwa suu'u lxifdigana asabab alcaashir, waa sababka tabnaad oo min asbaabi dacni, asbaabta dacniga raawiga lagu duro sabab ka mida wey. Waalmuraadu, ujeedada bihi loola jeedo suu xifdigana waxaa weeye man way qof wey. Suu'ulxifdi waxaa la dhahaa man qof lam yurajax, aan la xoojinin, Jaanibu isaabatihi, dhanka asiibitaanka saxda uu asiibo aan la xoojinin wey, oo aan laga xoojinin calaa jaanibi khata'ihi, dhankiisa gafki lama kala xoojin karo. Dhankana way badan, dhankana way badan. Qofkaasa suu xifdi la dhaha. Wa huwa suu xifdigaasna calaa qismayn, waa laba qaybood. In kaana hadduu yahay laaziman, mid laazim ah, mid laazimahayo liraawi, raawiga mid laazimahayo, fii jamiici xaalaatihi, xaalaadkiisoo dhan buu laazimay, weligiisaba saa unbuu ahaa, weligiisaba suu xifdigan unbuu ahaa, fa huwa kaas asaga ah xadiidkiisa waxaa la dhihi ashaad baa la dhihi calaa ra'yi bacdi ahli lxadiid, ahlulxadiidka ra'yigooda qaar saasaa la dhihi, shaad baa la dhihi, shaad ayaa la dhihi. Calaa ra'yin aakhar, ra'yi aakhar maxaa la dhihi? Munkar, munkar baa la dhihi, liannahu daciif lisuui lxifdi, sooma? Munkar baa la dhihi. Laakiin culamada qaar baa waxay iska dhahaan shaad bay iska dhahaan, shaad bay dhahaan. In kaana hadduu yahay laaziman liraawi, mid raawiga laazimo hadduu yahay oo weligiisaba wuu la socday, wax cimri keena ma aha, wax cudur keena ma aha, ma yani weligiisaba laazim ku ah fii jamiici xaalaatihi, xaaladihiisoo dhan buu laazim ku ahaa suuci xifdiga, weligiisaba damiin buu ahaa, weligiisaba lama kala rajixin sawaabkiisa iyo khadi'iisa lama kala rajixin, weligiisana laazim buu ahaa, fa huwa shaad baa la dhihi, xadiidkiisa shaad baa la dhihi calaa ra'yi bacdi ahli lxadiid, ahlulxadiidka ra'yigooda qaar ka mid. Ra'yi kalena maxaa la dhihi? Munkar yaa la dhihi. Aw mase ma ahee kaan, waa nooci labaad. Aw mase ma ahe kaana wuxuu ahaaday suu'u lxifdi, xifdi xumada wuxuu ahaaday daari'an mid kusoo darrisay cala raawi, raawiga korkiisa way kusoo darrisay. Horaan muusan qabi jirin, nin xifdigiisa fiican buu ahaa, laakiin gadaal bay oga soo darrisay xifdi xumada. Imaa likibarihi, weynanka u weynaada dartiisaa keentay, ow mase waxaa keentay lidahaabi basarihi, wuu ballaacay, ballaannimaa keentay, ama wuu da'oobo, wuu duqoobay, ow mase waxaa keentay liixtiraaqi kutubihi, kutubtiisi baa ka gubatay. Maalan nin wuxuu ahaa marka horeba daabidu sadri ma ahayna, wuxuu ahaa daabidu kitaab buu ahaa, kutubtii baa ka gubatay. Markaas wuxuu dhahay wax baan sheegsheegi, kor baan wax ka sheegsheegi, wixii buu marka khalad iyo wuxuu isku daray, marka sawaab buu isku daray. Kaasna waxaa la dhihi asagana waa mukhtalid, laakiin ikhtilaadkiisa iyo suu xifdigiisa waa taari. Maxaa keenay? Lixtiraaqi kutubihi baa keentay. Midna waxaa keenay wuu ballaacay lidahaabi basari, midna waxaa keentay cantatan iyo weynan, uu weynaadaa keentay. Marka kaasoo kale marka uu noo imaan doonaa, waxaa la fiirin yaa ka wariyey intuusan arrintan aysan ku dhicin, isku dardarankan intuusan ku dhicin, ikhtilaadkan intuusan ku dhicin yaa ka wariyey. Wixii ka wariye horaan waa la aqbali, wixii intuu isku dardarmay ka wariyana waa la daciifin. Marka saasaa loo kala qaada isaga. Aw kaana ama wuxuu ahaaday suu'u lxifdi, xifdi xumada waxay noqotay daari'an mid kusoo darisay cala raawi, raawiga korkiisa, imaa likibarihi, weynankiisa inay ka dhalatay, aw lidihaabi basarihi, ama ballaannimadiisa uu ballaacay inay ka dhalatay, aw lixtiraaqi kutubihi, ama kutubtiisa oo gubatay inay ka dhalatay, aw cadamaha ama aw cadamiha, ama waayitaan kutubtii uu waayo, way ka dhuntay, may ka gubanine, cadamihaa kutubtii wuu waayey, kutubtii wuu waayey, way ka dhuntay. Bian kaana waa inuu ahaa yactamiduhaa, kutubta mid ictimaada, nin wax xifdis xaq daabitu sadrin ma ahayne, wuxuu ahaa daabitu kitaab, kutubtii baa ka gubatay ama way ka dhuntay kutubtii. Farajaca, markaasu wuxuu u noqday ilaa xifdihi, xifdigiisuu ku noqday, fasaa'a, xifdigii baa xumaaday. Fa haadaa, nooca asaga ah, huwa almukhtalit, mukhtalit baa la dhahay. Maxaa la dhihi? Mukhtalit baa la dhihi. Kutub baa laga qoray. Maalan kitaabka ugu caansan waxaa weeye kitaabka loo yaqaano Alkawaakib Annayiraat, Alkawaakib Annayiraat liibnu Kayaal. Ibnu Kayaal baa iska leh, Ibnu Kayaal, Alkawaakib Annayiraat fi asmaa'i almukhtalitiin. Ibnu Xajar laftiisa kitaab buu leey oo mukhtalidiinta yuu leeyahay.
Kayaal baa ugu ballaaran kitaabkaas, Ibnu Kayaal kitaabkiisa Alkawaakib Anayiraat. Walxukmu, xukunka, fiihi, nooca dhexdiisa la xukumayana waxaa weeye ana maa xadatha bihi, wuxuu ka warramay ama uu sheegay, qabla alikhtilaaq, intuusan isku dardarmin hortooda wixii uu sheegay waa la aqbali. Idaa tamayaza, hadduu soocmo oo uu soocan yahay, hebel wuxuu ka maqlay qabla alikhtilaaq, riwaayatuhu maqbuula la dhihi markaa. Wa hebelna samica bacda alikhtilaaq, riwaayatuhu maxaa la dhihi? Laa yuqbal, lama aqbalayo. Hebel qabla alikhtilaaqna wuu ka wariyey, bacda alikhtilaaqna wuu ka wariyey, kalamana socno, kalama socno. Wixii qabla alikhtilaaq uu ka wariyey iyo bacda alikhtilaaq wuxuu ka wariyey kalama socno. Maxaan samaynaynaa? Yurad, kaa waa la celin. Marka riwaayada la aqbalayo waxaa weeye hebel wuxuu ka wariyey qabla alikhtilaaq, inta yaa la aqbalaya. Marka wuxuu yidhi walxukmu, xukma, fiihi, mukhtalifka dhexdiisa la xukumaya waxaa weeye ana maa xadatha bihi, wuxuu ka warramay, qabla alikhtilaadi, intuusan isku dardarmin ka hor, idaa tamayaza, hadduu socmo oo uu ka soocmo, bacda alikhtilaaq wixii ahaa, qubila, waa la aqbali. Wa idaa lam yatamayaz, hadduusan kala soocminna, tuwuqifa fiihi, waa laga istaagi. Tuwuqifa fiihi, waa laga istaagi. Wakada waxaa lamid ah oo laga istaagayaa man qofkii ishtabaha alamru fiihi, arrinkiisa uu dheeh galo, arrinkiisa uu kala caddaan waayo. Ma qabla alikhtilaaq buu ka wari, ma bacda alikhtilaaq buu ka wari, asagana waa laga istaagi, mushtabah waay. Wa inamaa yucrafu, waxaa un lagu garani, dalika, arrinkaa waxaa lagu garani, ma qabla alikhtilaaq ba yuu raawigan ka qaatay mase bacda alikhtilaaq buu ka qaato, waxaa lagu garan biictibaari alaakhidiina canhu, dadkii ka qaataa la fiirin. Biictibaari alaakhidiin, dadkii ka qaataa maarata yaa la fiirin. Maalan raawigan ama shaykhan isku dardarmay Ciraaq buu ku noolaa intuusan isku dardarmin. Raggii marka reer Ciraaq ee ardada oogu ahaa Ciraaq, riwaayadooda waa maqbuula liannahum samicuu qabla alikhtilaaq. Wuxuu ku soo wareegay Shaam. Shaam raggii kaga wariyey lagama qaadanayo liannahu waa bacda alikhtilaaq. Marka waxaa la fiirin dadkii ka qaataa la fiirin, hal akhada qabla alikhtilaaq am bacda alikhtilaaq, saasaa la fiirin. Wuxuu yidhi marka wamataa, goortii, tuubica, la raaco, asayi'u alxifdi, midkii xifdiga xumaa markii lagu raaco, bimuctabarin, mid muctabar ah markii lagu raaco. Yani waa asagoo su'ulxifdi riwaayad buu wariyey, laakiin isla xadiidkii asaga uu warinahayay cid muctabar ah yaa ku raacday oo la warisay xadiidkii. Ka an yakuuna, muctabarka waa inuu yahay, fowqahu, mid asaga ka kareeyo. Kan waa mukhtalid sooma, waa sayi lxifdi sooma, mid waxaa la helay aan sayi lxifdi ahayn baa xadiidka la wariyey. Aw milahu, mase mid asagoo kala ah baa la wariyey. Kii hore wuxuu ahaa mid asaga ka sarreeya sooma xifdi ahaan, ku asaga lamid baa la wariyey, laa duunahu, laakiin kama hooseeyo. Mid sidiisoo kale ah mukhtalid ah ama sayi lxifdi ah yaa xadiidkii la wariyey. Wakada waxaa lamid eh almukhtalidu, mukhtalidkii, alladii mukhtalidkaasoo lam yatamayaz, aanan soocmin, aan la kala soocin, qabla alikhtilaaq miya mase bacda alikhtilaaq aan kala soocmin. Walmastuuru baa lamid eh, mastuurulxaal, xadiidkii majhuulka uu ku jiray, majhuululxaalka uu ku jira mastuurka ah asagana, iyo walisnaadi almursal, isnaadkii mursalka ah. Wakada waxaa lamid ah almudallas, midkii la tadliisiyey, idaa lam yucraf, haddaanan la garanin, almaxduufu minhu, midkii la xadfaye meesha ka go'naa haddaanan la xadfin, saara wuxuu noqoni xadiiduhum, xadiidkooda wuxuu noqoni xasanan buu noqon, laa lidaatihi, asaga iskiisa xasan uma ahee, bal wasfuhu, laakiin tilmaamtiisa, bidaalika, arrinkaa lagu tilmaamayo waxaa weeye xasannimada lagu tilmaamayo, biictibaari lmajmuuci, isku imaadkaa ayadoo la fiirinayo, min almutaabici waalmutaabac, midkaas la raacay iyo midkaa raacay majmuucooda yaa la tixgeliyey. Yani waxaa weeye, yani meesha wuxuu ka galay addacfu aladi yanjabir. Dacfi waxaa jira kabmahay xadiidka maalan lagu daciifiyey Sayiulxifdiga, sayiulxifdi ku ahaa waa qofkii weligiisaba fahma xumada ay hase oo shaad baa la dhihi cala ra'yi uu lahaa, iyo midkii mukhtalidka ahaa ee lam yatamayaz, aan kala soocmin ma qabla alikhtilaaq wa bacda alikhtilaaq ah riwaayadiis. Arrinta kale waxaa weeye mursalka, isnaadka mursalka ah saddex. Midka kale waxaa weeye isnaadka tadliiska uu ku jiro oo qofkii meesha ka go'naa aanan noo caddaan. Intaas haddaan u helno qof ayaa ka sarreeyo, qof ayaa ka sarreeyo oo riwaayadda ku raacay haddaan helno, waan ku xoojinaynaa. Ama mid ayaga lamid oon ka hooseynin sidoodoo kale ah, maalan kan sooma aha sayiulxifdi, sayiulxifdi kale yaan helnay. Midkan soo mukhtalid ma ah, mid kaloo mukhtalid baan u helnay. Midkan soo isnaadkan mursal ma aha, mid kaloo mursal baan u helnay. Isnaadkan soo mudallas ma aha, mid kaloo mudallas baan u helnay. Waan isku xoojinayna, isku xoojinayna. Ma aha markaan xoojinayno inaan mid walba iskiisa aan u taxsiininayno leenahay waa xasan lidaati. Maya, bimajmuuc, isku imaadkan isku imaadeen midkan raacay iyo midkan la raacayba, isku imaadkoodaas yaan tixgelinay. Marka muxuu noqon xadiidkooda? Xasan ligayrihi. Marka aldacfu aladi yanjabir waa sayi lxifdi, mukhtalid, almursal, almudallas. Kuba dacfiga xoogoba inqidaaca laftiis, inqidaaca laftiisa ku jira hadda muu sheegin, laakiin inqidaaca, yani inqidaacyada, yani waxa wey laftood ayagana way yanjabiruun, ayagana way maaragtay. Ayib, wuxuu yidhi marka wamataa goortii tuubica la raaco asayi'u lxifdi, midkii xifdiga xumaa markii la raaco oo mid kale uu raaco, bimuctabarin, mid muctabar oo la tixgelinahayo warkiisa markuu raaco, ka an yakuuna waa inuu yaho oo kale muctabarka fowqahu, mid asaga ka koreeyo. Midkan sayi'ulxifdiga wuu ka sarreeyaa, oo masame milahu, asagoo kale waa sayi'ulxifdi, laa duunahu, kama sokeeyo, kama hooseeyo. Wakadaa waxaa lamid eh oo asagana riwaayadiisa waxa weye la taxsiininahayaa haddii mid muctabaroo asaga ka sarreeyo mid asaga lamid eh uu waxa weeyaan uu wariyo almukhtalit, kii mukhtalidka ah, alladii mukhtalidkaasoo lam yatamayaz, aanan kala socmin, maa qabla alikhtilaat wamaa bacda alikhtilaat aan kala socnayn, iyo walmastuuru, midkii uu ku jira sanadkiisa majhuul, majhuulka uu ku jira xaal, majhuul xaalka, iyo walisnaad almursal, iyo isnaadkii mursalka ah. Wakada waxaa lamid ah almudallas, kii la tadliisiyey, idaa lam yucraf, haddaanan la garanin, almaxduufu minhu, midkii laga gooyey haddaanan la garanin, saara intaa aan soo sheegnaba shantaas wuxuu noqonayaa xadiiduhum, xadiidkooda wuxuu noqonayaa xasanan, xasan buu noqonayaa. Laa lidaatihi, xasan asaga iskiisa xasan u ah ma aha, bal wasfuhu, wasfigiisa iyo tilmaamtiisa uu ku tilmaamay buu ku noqdaa xasan, bidaalika arrinkaa, biictibaari lmajmuuci, yani waxa weye isku imaadka, yani aan la qiimeeyey, isku imaadkaasoo ka ahaaday min almutaabici, kii mutaabic ahaa, iyo walmutaabac, midkii la raacay. Mutaabic waa kii raacay, waa ismu faacil, iyo mutaabac oo kii la raaca, kii la raaca. Lianna waxaa yeelay maca kulli waaxidin, mid walba oo minhum ayaga ka mid eh, mutaabica iyo mutaabaca mid walbo waxaa ahaaday maciisa ixtimaalu kowni riwaayatihi, suuragalnimo riwaayadiisa inay noqoto sawaaban inay noqoto oo hayra sawaab inay noqoto, calaa xaddin sawaa, si siman. Fa idaa jaaat, marka hadday timaado, min almuctabariin, muctabariinta iyo dadka la tixgeliya xaggooda hadday ka timaado, riwaayatun, riwaayad, riwaayadaasoo muwaafiqatu, muwaafaqayso, liaxadihim, midkood, labada dhinac midkood, jaanibu sawaab iyo jaanibkii kale, yacni waxaa weeyaan hayra sawaab, hadday labadii jaanib mid xoojinaysa ay timaado, rujixa, waa la xoojinaya, axaduljaanibayn, labadii dhinac midooda la xoojin, min alixtimaalayn, labadii suuragalnimo, almadkuureyn ee la soo sheegay. Ayib, wuxuu yidhi marka wadalla, wuxuu tusiyey daalika arrinka calaa ana alxadiida, xadiidka inuu yahay maxfuudun, mid la xifdiyey. Xadiidka waxaa suuragala inuu yahay maxfuud.
Maadaama meel kale uu ku yimid, wuxuu tusin xadiidka inuu asal leeyahay oo maxfuud yahay. Fartaqaa marka xadiidkii kor buu u kacay min darajati tawaquf, ka istaagid aan ka istaagna darajadiisa kor buu ooga kacayo, wuxuu aaday ilaa darajati alqabuul, darajat alqabuul buu aaday, wallahu aclam. Wa maca irtiqaa'ihi, ka kicitaankiisa uu u kacay iyadoo lala qabo, ilaa darajati waxaa weeye alqabuul, darajada qabuulka uu u korkacay iyadoo lala qabo, fa huwa haddana asaga munxatun, waa mid laga hoos riday, can rutbati alxasan lidaatihi, darajadii xasan lidaatihi ahayd hoos baa looga dhigay. Maxaa looga dhigay? Sababtoo waxaa weeyaan wuxuu ka dhashay un taxsiinintan isku imaad, isku imaad labada shay isku imaadeen yuu ka dhashay. Wa rubamaa waxaa la arkaa tawaqafa inay ka istaagaan bacduhum qaarkood can itlaaqi alxasani calayh, inay xasan ku itlaaqaan xadiidka noocaasa inay ka istaagaan baa la arkaa. Maxay dhahay? Daciif keliba iska dhaha, daciif inay iska dhahaan baa la arkaa. Waqad inqadaa, waxaa halkaa ku dhammaaday maa yatacallaqu wixii ku saabsan bilmatni, matniga wixii ku saabsan, min xaysu alqabuuli waalradd, wixii ku saabsan alqabuul waalradd halkaasuu ku dhammaaday, wixii isnaad ku saabsan, wixii ku saabsanaa matni ku saabsan. Uma intaa kadib alisnaadu, isnaadkii, wa huwa isnaadkana alariiqu almuusilati ila almatni, waa ariiqa gaarsiinayo matniga. Waalmatnu matnigana huwa gaayatu maa yantahi ilayhi sanad, waa yoolka iyo meesha ugu dambayso oo sanadka uu ku dhammaanayo oo min alkalaami hadal ah. Halka wuxuu rabaa inuu ku dhaho waxaa dhammaaday wixii ku saabsanaa matniga, matniga xadiidka la aqbalayo min xaysu alqabuul waalrad, halkaasuu ku dhammaaday. Kadib isnaadkii, maxaa isnaad la dhahaa? Sanad maxaa la dhahaa? Sanad waxaa la dhahaa dariiqa ku gaarsiinayo matniga. Maalan fulaan baa fulaan u sheegay, fulaan xadatanaa fulaan fulaan fulaan, waxaa la dhahaa sanad. Alariiq almuusila ila almatni waa ariiqa loo qaadaya matniga. Matnigana waa hadalkii nabiga, sooma? Hadalkii nabiga wey. Uma alisnaadu wa huwa ariiqu almuusilatu ila almatni wey. Waalmatnu matniga waxaa la dhahaa huwa gaayatu maa yantahi ilayhi alisnaad, waa yoolka ama kama dambayska waxa uu ku dhammaaday isnaadka oo hadal ah. Xadatanaa xadatanaa si loole intuu ku dhammaado hadalkii buu ku dhammaado soo yani matniga. Marka kaasa matni la dhahaa. Halkaa marka wuxuu kaga soo baxay almaqbuul walmarduud, marduudku meesha kaga soo baxay asbaabta kala duwaneed. Halkan wuxuu ka galay aqsaamu alkhabari biictibaari man yudaafu ilayhi ama biictibaari muntahaa, yani cidda loo tiirinayo markii loo fiiriyo khabarka meequu u qaybsamo? Haa, marfuuc, mawquuf, maqtuuc, soo maha? Marka saas qeybahaasuu rabaa inuu galo. Wuxuu ku yidhi wahuwa asagana waxaa weeye ima an yantahi wahuwa matnigii, ima an yantahi wahuwa dheh, wahuwa isnaadki dheh, wahuwa isnaadkii ima an yantahi waa inuu ku dhammaado ila nabiy, nabiga inuu ku dhammaado sal slam, nabigu ku dhammaaday. Si loo wada xadatanaa xadatanaa loo lahaa, waxaa la yidhi rasuulkaa lagu simay. Wayaqtadii wuxuu keenahayaa lafduhu lafdigiisana imaa tasriixan, caddayn toos in loo caddeeyo oo intihaagaas uu keenahayo lafdigiisa inuu nabiga toos ugu dhammaado, ow mase ma ahe xukman, xugun ahaan inuu nabiga ugu dhammaado. Ana almanquula midka laga soo guuriyey bidalika alisnaad, isnaadkaa midka lagu soo guuriyey waa min qowlihi, nabiga hadalkiisa sal slam, aw mase ma ahe waa min ficlihi, nabiga ficilkiisa wey, aw mase ma ahe min taqriirihi, taqriirkiisa wey. Yani caawa sidaan u lahayn xadatanaa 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 u wadnay oo isnaadka uu noola socday, Wuxuu nala gaaray nabigu nala gaaray. Nabiga markuu gaaro marka laba nooc buu noqon karaa. Si cad inaan dhahno nabigaa saa sameeyey, nabigaa saa yidhi, nabigaa agtiisa waxaa lagu sameeyey, wuuna qiray inaan dhahno, waxaa la dhahaa kaasoo kale marfuuc sariixan baa la dhahaa, marfuuc sariixan baa la dhahaa. Nooc kalaa jira oo la dhaho marfuucun xukman. Saxaabigii aan lagu aqaanin israa'iiliyaad inuu wariyo yaa shaygii suu u waday yaa wuxuu yidhi haa min asunnati buu yidhi, maalan min asunnati buu yidhi. Saxaabada sunnada ay aqaaneen waa sunnada nabiga. Haa, yabluqu bihi, haa, yarfacu bihi, saasuu yidhi. Haa, asagana waa marfuucun xukman wey, marfuucun xukman. Ama wuxuu sheegay wax yacni waxa weeyaan qayb ahoo maqan oo qarsoon ama waxyaabo hore oo ummadihii hore iyo ka dhacay, raawiga iyo saxaabigaa warinayana kuma naqaano israa'iiliyaad, kuma naqaano reer Bani Israa'iil wax ka qaadan jiri kuma hayn waxyaabahaas. Marka laa majaala lilcaqli, caqliga iyo maskax aan laga dhihi karin hadduu saxaabiga soo wariyo, saxaabigana aan lagu aqaanin israa'iiliyaad inuu wariyo, maxaan dhahaynaa? Marfuucun xukman baan dhahaynaa. Wa huwa isnaadkii laba mid wey: ima an yantahi ila nabiy, nabiga inuu gaaro, nabiga ku dhammaado, wayaqtadi uu keenahayo lafduhu ereygiisii imaa tasriixan caddayn ow xukman ama xugun, ana almanquula bidalika, midkii lagu soo guuriyey, bidalika alisnaadi, sanadkaa lagu soo guuriyey, min qowlihi, nabiga hadalkiisa looga soo guuriyey sanadkaas, ana almanquula, midka lagu soo guuriyey, bidalika sanadkaas, bidalika alisnaadi, sanadkaa lagu soo guuriyey, min qowlihi hadduu yahay nabiga hadalkiis, aw min ficlihi aw min taqriirihi, nabiga taqriirkiis. Mithaalu lmarfuuci min alqowl, yacni midka marfuuca ah oo qowl nabi ah tasriixan caddayna lagu soo wariyey, an yaquula saxaabiyu, waa saxaabiga inuu yidhaahdo samictu nabiya, nabigaan maqlay sal slam oo yaquulu kada, sidaa leh, nabigaan maqlay oo saale. Waa sariix qowli ah, soo sariix qowli ah. Ow masame wuxuu yidhi xadatanaa rasuulullahi baa inoo warramay bidaaka bidaa bikada, saasuu noo warramay. Ow yaquulu, wuxuu dhihi huwa asaga ow gayruhu qaala rasuulullahi baa yidhi kadaa sidaa, ow can rasuulillaahi waxaa laga wariyey annahu asaga qaala kadaa inuu yidhi, ow naxwa dalik. Waxaasoo dhan waa marfuucun sariix waay, marfuuc sariix waana marfuuc qowli ah, marfuuc qowli ah oo sariix ah. Wa mithaalu lmarfuuci min alficli tasriixan, mithaalka ama tusaalaha ficilka nabiga oo si cad nabiga looga wariyana waxaa weeye an yaquula saxaabiyu, saxaabigu inuu dhaho ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay salam oo facala kada, sidaa sameeyey. Aw yaquula, ama inuu yidhaahdo huwa asaga iyo wagayruhu, raawiga iyo keyrkiisa inay dhahaan kaana rasuulullahi wuxuu ahaa yafcalu kada, sidaasuu samayn jiray. Taasna maxay mithaal u tahay? Marfuucun sariixan, marfuuc ficli sariix. Wa mithaalu lmarfuuci, mithaal iyo tusaale waxaa u ah marfuuca ataqriiri ah, marfuuc taqriiri ah tasriixan si cadna loo sheegay, an yaquula saxaabiyu inuu dhaho facaltu, waxaan sameeyey, bixadrati nabiyi, nabiga joogidiisiiyo meel uu joogo yaa waxaan ku sameeyey kada, sidaasaan ku sameeyey. Aw masame ah yaquulu inuu dhaho huwa raawiga aw gayruhu, raawiga keyrkiisa inuu dhaho facala fulaanun, hebel baa wuxuu sameeyey, bixadrati nabiyi, nabiga oo joogo sala allahu calayh wasalam buu kadaa sidaa sameeyey. Walaa yadkuru, mana sheego, ma soo guuriyo raawigii inkaarahu lidalik, nabiga inkiraad uu inkirana ma sheeg, ma sheegin. Maxaan dhahaynaa kaasna? Marfuuc sariixan. Marka marfuuc sariixan saddex waaye: ima an yakuuna qawlan waxaa weeyaan, ama an yakuuna ficlan aw taqriiran. Wa mithaalu lmarfuuci, marfuuci mithaalkiisa, min alqawli xukman laa tasriixan, kii asagana marfuuc xukmi ahaa asagana wuxuu u qaybsamayaa, asagana sidoo kale uu qaybsamaya qawli iyo ficli. An yaquula saxaabiyu, saxaabigu waa inuu yahay alladii saxaabigaasoo lam ya'khud aanan ka qaadanin can alisraa'iliyaat, israa'iiliyaadka iyo reer Bani Israa'iil waxba aanan ka qaadanin, waa inuu maa shay waa inuu yidhaahdo laa majaala lilijtihaadi fiihi, Aan lagu ijtihaadi karin, shay aan lagu ijtihaadi karin oo qeyb ah yuu ka warramay. Walaa lahu tacalluqun bibayaani luqatin, luqad caddaynteedana aanan xiriir la lahayn, aw sharxu qariibin, ama kelimad qariib ah sharxeedan aanan calaaqaa la lahayn yuu ka warramay. Maxaa lamid ah? Matalan, tusaale ahaan, kal ikhbaari, ka warramid laga warramo oo kale, can ilumuuri almaadiya, oo arrimihii horaan soo maray adduunyada yuu ka warramay, oo min bad'i lkhalqi, abuurka sida lagu bilaabo oo kale, khalqiga abuuridooda, wa akhbaari alambiyaa, ambiyada wararkooda, akhbaartooda wixii ku saabsan, aw mase ma ahee alaatiya, wax imaan doono, waxyaabo imaan doono weli dhicin yuu ka warramay, kalmalaaxim, dagaalada imaan doono kale, almalaaxim, dagaalada imaan doono, fitan iyo fitnooyinka imaan doono, wa axwaali yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama axwaasheeda iyo xaaladaheedu ka warramay. Wakadaa waxaa lamid ah alikhbaar, ka warramid uu ka warramo, camaa wixii yaxsulu uu ku xasilayo bificlihi, samayntiisa, hawaabun makhsuus, hawaab gooni ah, camalkaa ninkii sameeyo ajirkaasuu heli yaa ku jirtaa, aw masamehe ciqaabun makhsuus, ama waxaa ku jirtaa qofkii waxaa sameeyo ciqaabtaasaa ku dhici. Saxaabiga warinahayana saxaabi lagu yaqaano reer Bani Israa'iil inuu wax ka soo guuriyo ma aha. Maxaan dhahaynaa marka? Waa marfuuc xukman, haa, marfuuc xukman laa tasriixan, waana marfuuc qawli oo xukmi ah, sooma xagga qowlka ah. Wainamaa kaana lahu xukmu lmarfuuc, sababtoo xukmu lmarfuuc u yeeshay maxay ahayd? Waxaa yeelay lianna ikhbaarahu, ka warramidiisa uu ka warramay, bidaalika, arrinka uu ka warramay, yaqtadii, wuxuu keenayaa, mukhbiran lahu, xaala asa uu ka warramahayo, wamaa laa majaala lilijtihaadi fiihi, yaqtadii, wuxuu keenayaa muwafaqan mawqifan buu keenayaa lilqaa'ili bihi, muwaqifan, cid u sheegtay, muwaqifan, cid waxaa weye arrintaa keentay, lilqaa'ili bihi, ninka ku hadlaaya cid u keentay keenaysa. Walaa muwaqifa lisaxaaba, saxaabadana wax uu sheegaya arrintaa ma leh, ila nebiyu, nabiga unbaa u sheegaya salam, aw bacdu man, cid unbaa u sheegaysaa, yukhbiru, ka warramto, can alkutubi alqadiima, kutubtii hore. Falihaada, saa daraaddeed ayaa waqaca, waxaa dhacay, can alixtiraaz, in waxaa weeyaan laga ixtiraazo, can alqismi athaani, qaybta labaad kaleeto. Wuxuu yidhi wainamaa kaana, wuxuu uun u ahaaday, lahu, nooca aan soo sheegno, xukmu lmarfuuci, marfuuc xukunkiisa wuxuu u qaatay, lianna ikhbaarahu, ka warramidiisa uu ka warramay raawigan, bidaalika, arrimaha qeybka uu ka warramay iyo bad-ul khalqiga iyo waxyaabaha uu ka warramay, yaqtadii, wuxuu keensani, mukhbiran lahu, qof u warramay asaga inuu jiro, asaga warkan war uu iska hindisay inuusan ahaynoo cid u sheegtay inay tahay. Wamaa shay laa majaala lilijtihaadi fiihi, in lagu ijtihaado uusan boos ooga furnaynna, yaqtadii, wuxuu keenayaa, muwaqifan lilqaa'ili bihi, cid dul istaajisay ninkan ku hadlay, ninkan warkan noo sheegay cid unbaa u sheegtay. Walaa muwaqifa, cid wax uu sheegaysana male, lisaxaabati, saxaabada, ila nabiya, nabigu baa wax u sheegay sal slam, nabigu baa wax u sheegay sal slam. Marka saxaabiga aanan israa'iiliyaad lagu aqoonin hadduu ka warramo waxyaabo qeyb oo horaan laga soo tegay ama soo socdo, hadduu ka warramo, ama shay thawaab gooni ah, camal gooni uu sheegayo, ama camal gooni ah, ciqaab gooni uu sheegayo, waxay tusinaysaa inay cid ugu sheegtay. Cid hadday saxaabada waxu sheegaysanayaa waa nabiga sal slam, nabiga wey sal. Marka wuxuu yidhi wainamaa kaana, wuxuu oogu ahaaday, lahu, asaga noocaas, xukmulmarfuuci wuxuu u yeeshay, lianna ikhbaarahu, warramidiisa, bidaalika, arrinkaa uu ka warramahayo, yaqtadii, wuxuu keenayaa, mukhbiran, inay jirto cid u warrantay, lahu, asaga. Walaa majaala, boosna uma sugnaanin, lilijtihaadi fiih, yani boos in lagu ijtihaado bad-u lkhalqi iyo akhbaaru lambiyaa iyo malaaxim iyo fitan iyo axwaal, wax lagu ijtihaadi karo maaha. Haa, marka waxay keenaysaa, marka yaqtadii, wuxuu keenaya arrintaa, muwaqifan lilqaa'ili bihi, ninkii hadalkan ku hadlay cid dul istaajisay oo u sheegtay inay jirto.
Walaa muwaqifa lisaxaabati ila nabiy sal slam. Saxaabadana cid wax kaloo wax u sheegta ma jiro oo cilmi ay ka qaateen oo nabiga ahayn. Ow masame ahee bacdu man, dad qaarkiis, yukhbiru can alkutubi alqadiima, kutubtii hore wax ka qaato. Marka la leeyahay raawiga waa inaan lagu ogeyn inuu israa'iiliyaadka wax ka qaadanayo, taasaa la saaraya. Marka wuxuu yidhi ow bacdu man, dad qaarkii inuu yahay, yukhbiru ka warrama can alkutubi alqadiima, kutubta hore. Falidaa daa daraaddeed ayaa waqaca waxaa dhacay alixtiraazu in laga saaro can alqismi athaani, qaybta labaad. Oo maxaa looga see looga saaro? Fiiri meesha waxaa la yidhi an yaquula asaxaabiyu alladii lam ya'khud can alisraa'iliyaat. Waa ixtiraaz, ixtiraaz waay. Waxaa laga saarahayaa raawiga israa'iiliyaadka wax ka qaato, meeshaa laga saaraya. Waidaa kaana kadalik, haddii uu saa yahay, falahu waxaa u sugnaaday marka xukmu maa, shay xukunkiisuu leeyahay. Wain kaana kadalik, hadduu saa yahay, falahu waxaa u sugnaaday almarfuucu xukmanka xukmu maa qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi xukunkiisuu leeyahay, qaala rasuulullahi, suu ilaahay inuu yidhi, fa huwa marfuucun weeye, sawaaun kaana ahaa mima samicahu canhu minhu, wuxuu asaga ka maqlay, biwaasitatin, waasita uu oga maqlay, asagoo loo dhexeeya uu kaga maqlay. Wa mithaalu lmarfuuci min alficli xukman, xadiidka marfuuca ah, xugun ahaana marfuuca ah, oona rafcigiisana uu yahay dhanka ficilka, ka an yafcala asaxaabiyu, saxaabigu waa inuu sameeyo, an yafcala inuu sameeyo wey, asaxaabiyu saxaabiga inuu sameeyo, maa shay inuu sameeyo, laa majaala boos aan ooga furnayn, lilijtihaadi fiihi in lagu ijtihaado. Markaa fa yunazala la dejiyo arrintaa oo la dejiyo calaa ana dalika arrinkaa cindahu agtiisa inay tahay raawigaas ama saxaabiga min annabiyi, nabiga agtiisa sal, can inabiyi, nabiga xaggiisa inuu wax ka rahayo. Saxaabi baa arrin sameeyey, arrinta uu samaynaya arrin lagu ijtihaadi karo ma aho. Arrintaa marka waxaan dejinaynaa sidii asagoo nabiga ka sheegay ayaan dejinaynaa, kamaa qaala Shaaficiyu, siduu Shaafici yidhi oo kale calayhi radia allahu canhu uu yidhi fii salaati Caliyin, Cali salaadiisii, fi lkusuufi, kusuufka uu Cali uu dadka tujiyey, fii kulli rakacatin, rakacad walbo, akthar min rukuucayn, laba rukuuc wax ka badan. Meequu ah Cali? Aan soo marnay, buluqan ku marnay Cali salaadii uu rukuuci akthara min rukuuc, rukuucayn meequu ah? Shan mu ah? Buluqan ku marnay Cali shan soomeen, shan rukuuc in laga wariyo sooma Cali. Marka taasoo kale wuxuu yidhi ninka ahaa Shaafici, wuxuu yidhi nabiga unbuu ka hayaa, laakiin xadiidka waa daciif, saan soo mar sooma daciif waa xadiidka, sanadkiisaa ku jira ha Xaarith Alacwar mu ah, Xaarith ibn Cabdillahi Alacwar alladii kadaab, ninkaasaa ku jira sanadkiisa, ninka Cali beenta ka sheegi ninkaasaa ku jira. Marka wuxuu yidhi mithaalu lmarfuuci min alficl xukm waxaa weeye an yafcala saxaabiyu, saxaabigu inuu sameeyo, maa laa majaala lilijtihaadi fiihi, waxaanan ka furnayn ijtihaad dhexdiisa. Fayunazalu marka la dejiyo calaa ana dalika arrinkaas oo ficilka uu sameeyey cindahu agtiisa inuu yahay can nabiy, nabiga agtiisa sal, nabiga unbuu wax ka hayaa. Kamaa facala Shaaficiyu, kamaa qaala Shaafici, siduu yidhi fii salaati Caliyin, Cali salaadiisii, fi kusuuf, fii kulli rakcatin, rakcad walba, akthar min rukuucayn, laba rukuuc wax ka badan Cali uu dadka ku tujiyey. Wuxuu yidhi arrintaa Cali iskama samaynahaye, nabiga unbuu ka hayaa buu yidhi, nabiga unbuu ka hayaa buu yidhi. Wa mithaalu lmarfuuci min altaqriiri, kan waa yar dheer yahay, cashir kale inuu noqdo fiican. Wallahu aclam, halkaan ku joojiyo, dheer yahay.